Maxay ha ka qabata dee? Yaa la odhan ila xukuumadda isagii baa ka mid ahe. Ma waxbuu inoo sheego? Wuxuu yidhi waxaasaanu qabanaynaa kowdhi, mise wuxuu yidhi xukuumadda waxa ka qabato?
Maya, xukuumadda iyo ciidamada qaranka uu baaq u dira arrintaa ay wax kaga qabanayaan oo weliba si deg dega buu yidhi.
Macnaha amar buu bixiyey miya?
May, baaq iyo codsi.
Dee baaqida annagoo adiga dilaynay. Ninkan waa dowladdii. Wuxuu yidhi dee ila baaq annaga de baaqiya waxaa ku warwareegno dee masaakiino baan iska fadhfadhine. Madaxweynuhu maalin buu hadlaa. Wuxuu yidhi arrinkaa Boorama ka dhacay waa laga baaqsan karayey, madaxweynaha qarankaa yidhi.
Waa garta, maxaad kula yaabi dee?
Waa hortay dhegeyso. Maalin kalena waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi abaaraha, abaaruhu ka hadlayey. Halkaasuu istaago, afku gacanta saara. Wuxuu yidhi ka soo kacay, war ka soo kacay, war ka soo kacay, war ka markii lasoo yaacay bug la isku yidhina, maxaa dhacay baa layidhi madaxweyne dalka abaaraha haysta dee lacag keena buu yidhi, wax ku yabo aha. Dabeedna dadku way sheegeen, waxay ku leeyahay awal madaxweyne ku-xigeenkii Miyaanu ahayn?
Miyaanu ahayn?
Maantana waxaad ku tiri ninkii gaabnaabaa hadlayo, baaq buu diraa. Ciddan wax qabanaysa ee ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii, hay-adihii dowladda, wasiiradii ay u qaylinayaan, xagay joogaan? Ma jibbay hagbad kula jiraan oo nimanka kalo
ay la hadlayaan?
Qola aynaan dee arkay miyay la hadlayaan? Xukuumaddii Muuse Biixi dee ma odhan jirin waxaanu ugu baaqaynaa dagaalka halkaa ka dhacay in la joojiyo.
Cid kale nin ogeyn baa markaa jirto oo dee awood kule dalka.
Soo baala, soo baala, weliyayaal baa tiine. Weli anigu maan fahmin, waxbaa inoo harsan iyo cid kalaa jirta oo Haa, cid waxbaa jira kale.
daha dabadiisa soo fadhida.
Israa'iil waxay yidhahdeen markii labaad baanu ka noqonaynaa bay yidhahdeen.
Israa'iil?
Haa.
17 waddan oo kale waxay feelka ku jiraan, waxay sugayaan un dhawaaqa Israa'iil.
Haa, isagu muxuu ku maqnaa ilaa maalintii la doortay ilaa maanta waddadaas sii hayey? Maquraan buu soo akhriyey?
Markuu xageadii
Dee matalan markuu leeyahay kuwii la mid ahaa waxay doonteen xilal soo maaha, ama masa bay doonteen oo dee waxbay doonteen markuu leeyahay. Isagu maquraan buu soo akhriyey oo dee mawli allabari buu ka qayb gelayay, wadan ma ahayn wuxuu socday. Isagaa u sheegi lahaa hadday jirto isagu ila waa kii jooga intaa uu hadlaya media soo maaha? Dee isagaa u sheegi lahaa. Biyaa ninkii boodboodayay awal isaga ahayn mise qof kaloo ahaa?
Ma isagu ahaa.
Waxa ceebaa inaad marna saa u faraxsanaato, marna saa u murugeysnaato. Maxaad ka sheegaysaa tii reer ammaan baan is aqoonsanayne oo Suldaan Cusmaan ninka la yidhaaho iyo ina Xirsi Qani dee isma arki karaan.
Oo aanay Habar Yoonis Ciidagala aqoonsanayn inay sandaladii guud tahay oo iyaga ka horeyso, sidee bay u sheegan karaan Ciidagala hadda way isaqoo dhan inay u yihiin sandalad?
Wax walba sabab baa keenta. Hore waxaa kugu sheegay qolo kasta oo sandalada lagu garan waayo, dee waxaa keenta sabab baa keenta Inta in laga qaado.
in laga qaado.
Dee bahashii maanta xigta waxa ah Culay iyo Jambiir iyo Cabdillaahi Cukuse iyo dee ma malaysa in wax wanaagay ka soo baxayaan.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub hadda channelka soo booqday, subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaaladaasi share garow, si figo iyo meel gaarsiiyo, wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, del iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab waxaa hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, arrimo kala duwan buu ka hadlay. Waxaa ugu horreeyey khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye, sandaladda guud beesha reer Isxaaq iyo boqorkay caleemisaariyeen Toljecle, doorashooyinka Soomaaliya oo uu yidhi waa inay Somaliland faragelin siyaasadeed ku samaysaa. Bal hadalkaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wixii aad ka fahantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa weeyaan hadalku de waa dhowr oo waa kala guran yahay oo dee waa kala dandambeeya.
Waa gartaa.
Waxaa si anigu ka hadlayaa un aan doonayaa arrinta sandaladu ka hadlayay. Dee way soo noqnoqota. Waxaan hadda aniga ila qumanaan lahayd in dee haddii hadalka mucdiisa la yidhaahdo, waxaa kale hale de lagu sii dara waa ununuf. Ununufna dee wax naf leh dee maaha. Hadda dee sheekada arrinta boqorka ama hawshiisa dee waa lagu kala hagaagay.
Waa gartaa.
Waana gabagaba xilligii dee la calaama saari lahaa, lagu dhaqaaqi lahaa. Laba nin baa doonay oo dabadeed nin baa dee habeen iyo maalin buu hadlayay oo waa lagu guuray oo 83 qodob buu ka hadlay oo kala guray. 83 qodob ayuu kala guraa. Ninkii madacaliga ahaa waxba isugu dhibin. Markii uu 83kiisii dhamaystay buu yidhi wareedhaa, 83 buu ka hadlaya, ma 80ka mise saddexda? 80ka hadal badnaan baa u geystay buu yidhi.
Waa gartaa.
Saddexdaan ka hadlayaa buu yidhi anigu. Gartii ninkaasaa helay saddexda ka hadlay qodob. Waxaan uga jeedaa hadda waxaan dee moodaya inay arrintaasu ay dhammaatay. Waxaase ku noqonayaa meel dee boqorku tilmaamay uu sheegay Sandaladda beelaha Garxajista ugu horreysay, arrimaha sandaladda si u kala horreeyeen beelaha Garxajis ayaa dee ku noqonayaa.
Waa garta.
Dee markaa la iscadaadinay ama aan dee meelo kale maaragtay lagu maras dhamanaynin, labadaas sandaladood beesha Garxajis leedahay uu boqorku yidhi taabri hoos baa horreysay. Horta ma horreeyo, dee waxaa horreysay taciida gale. Dee Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ka soo bilaabanta, taasaa horreysay. Dal kale dee waaba iska gaabantoo dee wala garanaya iyado halka uu leeyahay isma aqoonsanaa labada sandaladood.
Weligoodna isma aqoonsan.
Haa, waa sax, isma aqoonsano. Ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay saddex goor bay baaqatay taa Habar Yoonis oo ay kusoo duuleen Ciidagale oo xaqiiqo ah.
Waan gartaa.
Markii afraad bay dee ayay suuro gasha.
Saddex jeer horena waa lagu soo duulo, Ciidagale soo duulay.
Suldaan Diiriye ka soo bilaabantay. Dee Suldaan Diiriye markay ka bilaabantayna, Suldaan Diiriye markuu dhintay, dee ilmo Suldaan Diiriye way ku heshiin waayeen sandaladda. Waxay ka bilaabantay markaana reer Amaande. Sandaladda dee reer Amaan bay ka bilaabantaa oo waa Nuur Amaan iyo Xirsi Amaanu, labada nin walaalaha ah. Taasuna isma aqoonsano, iyadaan is aqoonsanaynba, iyadoo maaha reer Sugule kale iyo meelo kale iyo Diiriye Sugule kale xitaa maaha, waa reer Amaande labaduba.
Iyaga dhexdeedii ayaan
Labadaas sandaladood reer Amaan baan is aqoonsanayn de oo aan is arki karin.
Tan Habar Yoonis iyo Ciidagalana isma aqoonsan.
Isma arki karaan iyana, waxa weeye waa xaqiiq weyn.
Waaya, maxaa ka jiray sandaladan Habar Awal ay ta labaad ba ahayd?
Haa, ta labaad bay noqonaysaa. Sandalada Habar waa dheer tahay dee.
Ta Habar Walba ta labaad ah.
Haa.
Ta saddexaad bay markaa noqonaysaa tan Ciidagale.
Haa, ta saddexaad bay noqonaysaa.
Waa gartaa.
Markaa dee intaa in la isku celceliyo un maaha. Qoladaa iminka hadda tarubadda xadaafir iyo dhibaato badan bay soo marta Ciidagalada, dee dhibaato badan oo dee iminka taariikhdeena ka dhammaan karin bay dee soo marta. Taana Nuur Amaan baa la doortayoo dee Nuur Amaan ina Cabdilla Xasan buu raaca. Waa tii dee Taleex lagu dilay markii dambe oo ina Cabdilla Xasan baa dilay. Markii uu tegey dee waa tan caleemasaale Xirsi Amaan.
Tan iminka Ciidagalana waxay sheegatay, soo maaha, markii ugu horreysay sandalada beelaha Isaaq shirkii Carta?
Haa, oo de waa kaale Guuleed iyo bay islahaayeen iyo Sugle.
Ayay isku lahaayeenba.
Haa.
Haddii aanay Garxajis dhexdiisiiba Habar Yoonis iyo Ciidagale is aqoonsanayn, sidebay sandalada Ciidagale u sheegan kartaa sandalada guud ee
Maxaad ka sheegaysaa? Tii reer Amaan baan is aqoonsanayne oo Suldaan Cusmaan ninka la yidhaaho iyo ina Xirsi Qani dee isma arki karaan, dee wax beena maaha.
Haddaan iyagiiba saari karaynin oo aanay Habar Yoonis Ciidagale aqoonsanayn inay sandaladii guud tahay oo iyaga ka horeyso, sidebay u sheegan karaan Ciidagale haddaa weeye Isaaq oo dhan inay yihiin sandalad?
Dee waxa weeyaan inagu markii horeba dee wax dhibaato maynaan arkaynin. Iminka intii ka dambeysay waxaa loo adkeysan kari waayey dhibaatooyinka dee imanayo. Waa tii adnaha faalleynayo, dee boqorkuna faalleynayo, dee iyadu faallo badan uma baahna.
Uma baahna.
Faallo badan uma baahna, oo de wax walba sabab baa keenta. Hore waxaan kugu sheegay qolo kasta oo sandalada lagu garan waayo, dee waxaa keentaa sabab baa keenta.
In laga qaado.
Inta in laga qaado. Dee bahashii maanta xigta waxa ah Culay iyo Jambiir iyo maxaan ku dhahaa iyo Cabdillaahi Cukuse iyo dee ma malaysa in wax isba wanaagii ka soo baxayaan, waxba kusii tiigaali mayno de horta iyadu waa iska sidaa.
Tan khilaafka Kulmiye oo uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ku taliyey in salaadin ka socota beelaha Somaliland ay dhexdhexaadiyaan oo arrinta soo damiyaan, waxaa la isku hayaana ay tahay talada xisbiga ay Muuse Maxamed Kaahin isku hayaan buuri isu ku dhawaajiyey, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaa ka odhan lahaa arrintaasu horta khilaafku de Kulmiye way soo jireen. Arrin ugubana de maaha. Waxaa qabaanigu inay horta iska dhamaanaysa qabaanigu inaanu wada hadaluun waxa uun lala kala taagan yahay hadala tagtaagan keenay waa si hore isugu iman lahaa un kala ka fogaan maysid in laisu yimaado.
Qoladii Habar Jecle dabdamiska ahayd ee labadii qof ee iskhilaafaa ama faraha isku taagtaaga dhex geli jirtay, maanta talow arrinkaa maxay geli waayeen?
Wax Sarar baan ka muuqan.
Macnahaas.
Suuquba wuxuu yidhi daaraha basaskii guntaa laga sameeyaaye, weelkana sabtay ka unugtaa, sawjadii toliye sumal idaha saartaana waa kala sarreeyaaye, mid buu sameyntu dhalaa saacna ku bixine, suuquna wuxuu iibsaday basarartiye buu yidhi Saraar.
Sarar baan ilahayn waxaad uga jeedaa macnaha?
Wax dhex yaallay arki waaye.
Oo kuwii hore ee buurta Gacan Libaax ee ay gelayeen maxaa dhex yaallay?
Dee waxay dhex yaalleen waa kuwa baabuurta iyo ku helay iyo hudheelada. Ma ciyaar baad moodi? Iminkana tii waxay ku jiraan Awdal oo mashruuc laxaad halkaa uga dilaacay.
Tii Awdal maca Garaad Kulmiye wax ka qaban waaye.
War Garaad Kulmiye waa sheeko kale. Garaad Kulmiye ti waxa weeye waa garaadka ka soo jeeday Wiilwaal. Garaadka Wiilwaal ka soo jeeday. Taariikhdooda markaad baadhe adaba gasho, dee ma wax la dilo mise arrin wax la dilo un bay ahayd dee. Wax walba meel bay ka soo bilaabaan, soo maaha? Dee wax la dilo un bay ahayd, xaalad dagaal un bay ahayd dee moogta. Xaalad nabadeedba meel ba kagama jirta dee.
Waa dagaal.
Waa dagaal oo imarka dee haddana way tax dhigeen. Dee waagii hore waxay ahaayeen dee fidna dadka lagu soo dhex tuuray bay ahaayeenoo wuxuu dil iyo dagaal un bay ahayd dee.
Waa yaalo.
Taariikhdaasu meel nabadi kaga jirto Ma jirto.
ma jirto.
Qoladan Garxajisun baa ina baraysaa imanka. Madaxweyneba waxinama baro. Dee qolada ninka Garad Kulmiya layna barayaa.
Madaxweyne hore muxuuna bara?
Ya.
Muxuuna bara madaxweyne hore joogay?
Dee wuxuu ina baray salaadiintu inaanay dalka aanay wax dana ama wanaag aanay ugu maqnayn buu ina bara, waana xaqiiqowde.
Calawen boqorku wuxuu sheegay in haddii ay ka fiirsan weydo isagu imanayo oo dhexdhexaadinayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi.
Adigu aniga sheekada wadahadal ka fursan maysa baan ku.
Ciddii dhex gelaysaba.
Ciddii dhex gelaysaba.
Waaya Calow, waxaa hadlay iyaguna laba ninoo waaweyn, waxa weeyaan Buuni iyo Xildhibaan Abiib, labadaba gobolka Awdal bay kasoo jeedaan. Aan ka horeyno Buuni. Wuxuu yidhi ma doorasha buu yidhi, doorasho ay qabanayaan saddex nin oo Maxamed Abakor ah, Habar Jecel hadda maaha, waa Maxamed Abakor.
Waxaan uga qaatay un inuu yahay ninka dheer iyo ninka gaaban iyo nin guddoomiyaha commissionka uu dee uu eedeynayey. Macnihii intii isagu ujeedda uu ka lahaa waxaa kala galgalashay ahayde. Biyaha gorolkooda wuxuu ahaa meeshii Kulmiye soo doonata waa inay guddoomiye ka noqoto bay ahayd un dee gorolkiisu.
Saddexda xisbi Habar Jecel ma yeelan kartee, horta waa in mid qoladan Habar la siiyaa. Markuu hadalkaa leeyahay Calow, inta badan qoladan Gadabiirsi waxay ku doodaa inay beesha Isaaq oo dhan la siman tahay, soo maaha? Oo ay saami kaa Isaaq la mida qaadanayso oo doonayso. Beel yar oo Isaaq baad sheegaysaa, Isaaq ka mid ah oo Habar Jecla dhahaa saddex xisbi la soo baxday. Maanta ma afkiisa yahay inuu dhaho saddexda xisbi Habar Jecla ma yeelan karto, guddoomiyihii komishinkana ma noqon karo? Meesha ma waxay ku yimaadeen xaflad bay ka soo qayb galeen mise tartan bay ku yimaadeen?
Horta wuu odhanayaa oo dee ninku horta haddaanu isagu ujeedo lahayn iyo dan lahayn, horta wuxuu doono odhanayaa dee. Wuxuu dee marka aad meel ku socoto, meel aad ka tagto, markaad meel ka tagto meel aad u socoto, waxaad garan kartaa masaafada ay isu jiraan baa garan kartaa, soo maha? Dee Buuri meelna kama tegin, meel looma socdo.
Oo walafkii lasoo tuurayey.
Aado dee isagu wixii uu doono dee wuu odhanayaa oo hadalkaasu meeshii ma weeg yahay. Buuri kuma jirto hadalkaasu.
Meesha ma
Laakiin dee horta meesha Samaroon in loo maago isaga iyo ninka la yidhaahdo Ina Abib iyo Cali Xaamid Jibriil, in meesha Samaroon dee lagu eedeeyo loo maago, horta anigu aad baan u diidana.
Waayo, yaanay Samaroon hayn?
De waxa weeyaan raggii uu doon ahaa xisbi ma yeelan kartaanun buu ka mid yahay.
Waxaad leeyahay Samaroon ku leeyahay dembi iyo qaad ka galeen.
Ay ka galeen.
Waa gartaan.
Deniya horta waxaana mushkilada maalintii kasta dadka Somaliland tahi ama Soomaalidu horta intooda badanta waxaad ku arkaysaa dhaqan isku mid ah. Dhaqankaa isku midkii waxa weeye horta anigu soo gaaray iyadoo lagu odhanayo hebelow deniyow shalayna waxaasaad lahay, maantana waxaasaad leedahay, ma awr baa tahay? Awrka laba carable baa la odhan jiray.
Goorma?
Markaan anigu de garatay de wax kala gartay si dad odayaashu odhan jireen, aad bay ku ahayd ninku inuu dee laba hadaloo iska soo horjeeda uu yidhaaho. Waxaa la odhan jiray awrkaa laba carab leh, waa doobta iyo de carabkiisa caadiga.
Waan gartaa.
Laakiin ninku carab keliyuu leeyahay la odhan jiray. Hadda waxaan ogaaday waxyaalaha marba waxaa ku kordhaya Waxbaa ku kordhaya, waxaad ku daashaa jira oo aad markii dambe ogaato oo adigu aad sax u arkaysay.
Waxbaa ku kordhaya.
Oo aad ogaato inaan waxba taraynin. Matalan dadku siday wax u arkayaan ama ay la qabsadeen waxaa ka duwan adigu haddaad keento, waxaad noqonaysaa nin waalan, soo ma ogid?
Haddii macaa saxan tahay.
Haddaa weligaaba saxano, sida dadku doonayaa ka fiican. Mujtamacii waxaa lagu odhanayaa dee 30-kaas sannadood maaragtay fanaaniintu markay heesayeen laga daawanayo dee TV-ga ama muraayadaha laga daawanayo, markay heesayaan iyagoo 100 dilay sita ama 100 shaar sita ayaa heesta qura Ayaynu aragnaa, soo maaha?
aynu aragnaa.
Maxaa ku jira halkaa? Ila kuwa hore ma lahayn ama muraayadii soo taageen ama idaacadaha soo taageen, waa quality la'aantee, soo maaha? Oo qofkii heesayay isagoo 10 shaar sita ama ayuu soo baxayaa. Waa quality la'aan, soo maaha? Dee inuu shaar keliya dee hadduu heesayo iyo hadduu wax odhanayo, waa hees keliya dee kasoo qaad hees keliya ayaa 10 shaar la kala bedelaa, soo maaha? Waxaa keenaya quality la'aanta.
Waa gartaa.
Kuwii hore dee may lahayn.
Maxaad uga jeeda waxaa odhan?
Waxaan uga jeedaa mujtamaca ayaa dee quality ka luma, waayo weligii nin baa wuxuu ku odhanayaa un maalin baa isagoo meel taagan aan halkii hore taagnayn ayuu dee odhanayaa wixii shalayto aan idin lahaa been baa hee maanta saxtaa.
Yaa yidhi iminka?
Mental baa ka hadlaya.
Iminka yaa yidhi saacadan?
Waxaa weeyaan dee reerkii iminka ugu dambeeye Samaroon waxaan maqlayay Abiiboo leh kuwa dee mas-uuliyiinta idiin ahay intay dowladdu tidhahay soo qaadaan oo idiin keenaan, dabeedna xilaal bay ku helaan.
Laakiin idinku baahidiina iyo dhibkiina iyo xaqiina buu yidhi.
Haa.
Uma geeyaan madaxweynaha?
Haa.
Uma gaarsiiyaan?
Haa. Isagu muxuu ku maqnaa? Ilaa maalintii la doortay ilaa maanta waddadaasu sii hayey. Maquraan buu soo akhriyey?
Markuu xageadii
Dee matalan markuu leeyahay kuwii la mid ahaa waxay doonteen xilal, soo maaha?
Isagu waa xildhibaano.
Ama masan bay doonteenoo dee waxbay doonteen markuu leeyahay. Isagu maquraan buu soo akhriyey oo dee mawli allabari buu ka qayb gelayay. Soo dan ma ahayn wuxuu socday. Dee waxa weeyaan nin kula mid ah oo wixii adiguba aad doonatay doontay inaad isaga aadayso halkan usoo fadhiisato aad dadkii ka xigsato, dee horta waa mushkilad gabdhatee.
Isagu markaa madaxweyne aan koodii ahayn buu wax u doontay baad leedahay, laakiin qolada kale dee iyagu madaxweynahoodii bay doontoona xil bay ku helaan.
Dee maxaa isu keenay labada? Ninka kiisa u doontay ayaa dee ka dhow.
Xaqa uu leeyahay waaye uu ka sheekeynayo, uu leeyahay madaxweynihii loo geyn maayo, muxuu yahay reer Boorama ka maqnay?
Isagaa u sheegi lahaa hadday jirto isagu ila waa kii jooga intaa uu hadlaya media, soo maaha? Dee isagaa u sheegi lahaa ninkii maalintii markay socoto doorashadu miyaa ninkii boodboodayay awal isaga ahayn mise qof kaloo ahaa?
Ma isagu ahaa.
Dee waxa weeya waxa ceeba inaad marna saa u faraxsanaato, marna saa u murugeysnaato. Waa waxyaalihii odayaashu dee markay soo gaari ka hadli jireen bay ka mid tahay.
Marka waxaad leedahay xaqa ka maqan Gadabiirsi waa xisbi la'aan, xisbi la'aantan adigaa keenay.
Ha, isaga iyo kuwa lamidka ayaa keenay. Maantana waxay leeyihiin waa in loo sameeyo reerka xisbi, soo maaha?
Iyo xaq baa inaga maqan.
Ha.
Dadkii reer Boorame ee hore waxaa lagu sheegayey ee lagu lahaa xisbi Saaq aynu doorano mid inagu leenahay waxba inoo tari maayo, haddana maanta in la dhaho sidan iyo sidan, iyagu miyaanay maskaxda wax soo marin oo wixii hore xasuusan?
Ma soo mariyo. Markii dagaalka la geliyo oo ku isbarqabtay dee.
Ee ogaaday
ee ogaaday dee
in kuwii weligoodba ku guuri jiray maantana ku guurayaan.
Ay maantana ku guurayaan. Anigu waa hambalyeynayaa diidmada ay diideen ee aysa soo qabteen ee aysa saxeen ee ay ku dhigeysay iminka hadeerto. Dee cidi wax ka dhegeysan mayso rag badan, rag badan. Cidi dee waxba ka dhegeysan mayso.
Ee kana wuu afgubaansanayaa ee waa la hayaa warkiisa.
Haa.
Reer Booramena maanta
Way og yihiin. Markaad ciyaalka ahayna aad kanaaca kugu dhacda aad xanuunsanayso ee aad cabaar ladnaabto, dee waynu shariyi jiray ciyaalka, soo maaha? Ama kubad iyo waxbaad ciyaarta, soo maaha? Hooyadii wayna soo qaban jirta, waxay oran jirtay ha isqumbicinin.
Qumbacasho. Waan garanayaa.
Dee ninkana waa tilaa waa xanuunsanaya. Anigu waxaa oran lahaa ha isqumbicina, shaydaanka iska naaro, meel iska jibsana.
Waxaanaad wadidna reer Boorame ka dhirsan yihiin.
Way wallay ka tiyo billah, waxba ka dhegeysan maayaan.
Ugaaska Ciise waxaan maqlay wuxuu gaadhay ceelka Jigjiga caawa. Halkaa wuxuu kula kulmayaa Garaad Kulmiye. Arrinkii nabadda ee uu markii hore soo diiday Garaadka Ciise ayaa malaa imika laga wada akhrisanayaa. Xisbiga Waddani baan arkayay iyo guddoomiyihii isii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna u taxsiinay dad ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Sanad. Bal ka waran.
Oo yaa laayay? Mayagaa laayay? Maxay u tacsiireynayeen?
Damaya waa isku dhac labada beelood bay dhaheen. Qolo xaggaa ka timi malaha Etoobiya xad ka soo gudubtay.
Ayaa qola Samaroona maa dagaal baad wahaa ka socdaa.
Waa ko.
Dee waa kii tacsiinay gudoomiyuhu.
Waa garta.
Xukuumaddana waxaa ka qabatay buu arrinkaa.
Waa garta. Maxay ka qabata dee? Yaa la odhan ila xukuumadda isagii baa ka mid ahe. Ma waxbuu inoo sheego? Wuxuu yidhi waxaasaanu qabanaynaa kowdhi, mise wuxuu yidhi xukuumadda waxa ka qabato?
Maya, xukuumadda iyo ciidamada qaranka buu baaq u dira arrintaa ay wax kaga qabanayaan oo weliba si deg dega buu yidhi, oo baaq macnaha baaq u dira.
Macnaha amar ma bixiyey miya?
May, baaq iyo codsi.
Dee baaqda annaba adiga dirayne. Ninkan waa dowladdii, waa hogaankii. Muxuu yidhi dee ila baaq annaga dee baaqiya waxaa ku warwareegno dee masaakiinoo meel iska fadhfadhine. Madaxweynuhu maalin buu hadla, wuxuu yidhi arrinkaa Boorama ka dhacay waa laga baaqsan karayey. Madaxweynaha qarankaa yidhi.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Marka maxaad kula yaabi?
Yaa dhegeyso.
Maxaad kula yaabi dee?
Maalin hortay dhegeyso. Maalin kalena waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka, abaaruu ka hadlayey. Halkaasuu istaago, afku gacanta saara, wuxuu yidhi ka soo kacay, war ka soo kacay, war ka soo kacay, war ka markii lasoo yaacay bug la isku yidhina, maxaa dhacay baa layidhi madaxweyne dalka abaaraha haysta dee lacag keena buu yidhi. Oo dee wax ku yabo aha. Dabeedna dadku way sheegeen, waxay ku leedahay awal madaxweyne ku-xigeenkii Miyaanu ahayn?
miyaanu ahayn?
Maantana waxaad ugu tiri ninkii gaabnaabaa hadlayo, baaq buu dira. Marka anigu halkaa dhaafi maayee, ciddan wax qabanaysa ee ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii, hay-adihii dowladda, wasiiradii ay u qaylinayaan, xagay joogaan? Ma jib bay hagbad kula jiraan oo nimanka kanu
ay la hadlayaan?
Qola aynan dee arkay miyay la hadlayaan?
No malaa innaka.
Iyo anigu dee xukuumaddii Muuse Biixi dee ma odhan jirin waxaanu ugu baaqaynaa dagaalka halkaa ka dhacay in la joojiyo.
Odayadu cid ka sarraysay.
Dee ma odhan jirin. Ciidamay diri jirtay iyo wasiire iyo dad bay diri jirtay. Awaamiir baa laga soo saari jiray TV-ga iyo idaacadda dowladda.
Laakiin tani baaq bay diraysaa.
Oo lagu socodsiinayo dadka islaayey in ciidamada la kala qaado oo ay kala fogaadaan oo aanay iska hor imanin ciidamada amniga iyo nabadgelyada ee goobtaa kusii socda. Ciddii hubaysan ee la arko ee goobtaa loogu tago, waxay odhan jireen dee waxaan u qaadan inay yihiin
rabshad wadayaal,
inay yihiin dee kuwo bareersan, iyadoo dadku dhagaha kasii dhargeenba ay oo meesha la kala yaacayo, qolaba buur iyo bohol iyo meel ku eeratay ayay tegi jirtay dee.
Laakiin tan waa baaq.
Dee waa baaq, soo maaha?
Cid kale nin ogeyn baa markaa jirto oo dee macnaha awood kule dalka.
Soo baara, soo baara, weliyayaal baa tiine. Weli anigu maan fahmin, waxbaa inoo harsan iyo cid kalaa jirta oo Haa, cid waxbaa jira kale.
daha dabadiisa soo fadhida. Waa la hubsanaya, dhegeyso. Caawa meel kastaba waxaa haysta war farxad leh. Waxaa laleeyahayba saacadaha soo socda ama adigu 24 saacadood ee soo socda, dalal badan oo ay Israa'iil wan ka tahay ayaa Somaliland aqoonsigeeda dawaada ku duugaya oo saxiixaya. Arrinkaana Maraykankaa wada. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Haddana dee waan maqlayo, meelo badanna dee waa egeego, waxba iga Waxba iga bidhaamay.
bidhaamay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo tegaya baan arkaya Maraykan.
29 bishuu tegaya baa
29 wax noocaasu tegayaa baan arkayay. Hadalkaasu dee wuu jiraa. Maraykan buu tegayaa. Maraykanna dee arrintaa lagaga wada hadlayaa baa la yidhi. Kole waxaan filayaa dee in dood ay doodi ka horeyso oo dee Aqalka Cad iyo meelo lamida dee dood badan baa la iska weydiinayaa. Israa'iil waxay yidhahdeen markii labaad baanu kow noqonaynaa bay yidhahdeen.
Israa'iil 17 waddan oo kale waxa la feelka ku jiraan, waxay sugayaan un dhawaaqa Israa'iil.
Haa. Haa, qoladan dee ila marmarisa Israa'iilna waxaan leedahay dee dalalka Carabta xidhiir buuna bay laleeyihin. Qadar baa lale oo Masar baa lale.
War Sacuudiga Islaamka ugu weyn baa.
Oo Sacuudigaa lale oo maxaa Tunisiyaa lale, Mauritania lale, Urdun baa dee lale, oo iminkaa hubkii ugu badnaa ay Imaaraadka ka iibinayaan.
War waxaan maqlaa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ninkii sirdoonka NISA ugu sarreeyeyba waxay madaxweynihii Xasan Sheekh gaadhsiiyeen arrintani, oo waxay dhaheen maanta dee heerkii ay beriyihii hore joogi jireen aqoonsiga Somaliland ma marayo.
Waxba laga weydiin maayo, waxay doonaan hal gaarsiiyeen. Hawsha way dhan tahay, waana dhowaan insha Allahu tacaala.
Warkaa farxadda le baan markaa
Ayaanu anigu idinla wadaagina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.